بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذو العزة والقدرة والهيبة والجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عبده ورسوله، صفيه وخليله وحبيبه ومصطفاه، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله خير ما جزى نبيا عن أمته. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، ugu horreyntii Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, eebbaweynihii inoo suurtageliyey annagoo caafimaad qabna, waasan iyo salaamana ku jira, beytkan Ilaahay inaan isugu nimaanno, iyadoo maqsuudkii muraadkuna uu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli gelinno, diinta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan isxusuusinno. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo walaalaha barnaamijkan quruxda badan soo qaban qaabiyo, soo qaabeeyey, dadaal badanna geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ah u saaro. Waxaa iyagana mahadsan, mahad badanna mudan, walaalaha ka soo qayb galay barnaamijka ee goobtan soo camiray beytka Ilaahay. Niyaddooda tu khaalisa Allaha uga dhigo, camalkoodana Allaha ka aqbalo. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo culimada sharafta badan ee qaaliga ah, waqtigooda inoo soo huray, Sheekh Saciid Raage iyo Imaam Maxamuud Markooni, jazaahum Allahu khayran. Kalimaadka ay soo jeediyeenna miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Walaalkeen Cabdilxaliim oo asaga laftigiisa sheekha culimadana ku jira, kelmaddiisa inuu raacsadana aad u qurux badnaan lahayd, asaguna waa mahadsan yahay, xidhiidhyaha barnaamijka inoo daadihinaya, injineerada inala jooga ee kaamarada iyo howlaheeda inoo qaabilsan. Qof walba waa mahadsan yahay, meeqaamkiisa, magiciisa iyo maamuuskuu mudan yahayna waan idinku wada salaamaya. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha waxay i fareen inaan wax ka idhaahdo dhowrsanaanta. Wixii muxaadaro iyo wacdi ah wuxuu ku urursan yihiin labadii kelmadood ay inoo soo jeediyeen Sheekh Saciid iyo Sheekh Maxamuud, jazaahum Allahu khayran. Mawaadiicduna waa wada xidhiidhaan. Akhlaaqda wanaagsan baa laga hadlay oo lagu bilaabay, qayb ka mid oo xishoodka ah baa wax laga sheegay, haddana qayb ka mid oo dhowrsanaanta ah ayaa wixii Ilaahay naga waafajiyo aan wax ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Markii laga hadlayo cafaafka ama dhowrsanaanta, waa in qofka uu ka istaago oo uu ka joogsado wax allaala wixii aan xalaal ahayn oo haddana aan quruxsanayn. Qur-aanka iyo sunnadana markaad fiiriso, macaani fara badan bay ku yimaadaan ama ay ku timaadaa dhowrsanaantu. Mar waxaa laga hadlayaa dadka waxweydiisigooda iyo dawarsigii in laga dhowrsado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala duul ku ammaanaya: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafuf. Baahi baa haysa, dhibaataa haysa, laakiin midka aan xogtoodiiyo xaalkooda haynin markuu arko wuxuu u malaynayaa niman ladan inay yihiin. Maxaa jira? Dhowrsanaanta ay dhowrsoon yihiin dartood oo ay iska dhowraayaan bini aadan inay gacanta u hoorsadaan. Macno kalena nebigaa noo tilmaamay sala alla alay wasalam oo dhowrsanaantu ay soo gelaysoo ah qofka inuu xaaraanta quuto inuu ka dhowrsado. Xadiidkii Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, nebiga sala alla alay wasalam cinda Axmed: arbacun ida kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya, buu leeyahy. Afar shay haddaad yeelato oo astaan iyo calaamaday kuu noqoto oo aad hanato, wax allaale wixii ku seegay ama ku dhaafay oo adduunyo ah dan ha ka gelin. Falaa calayka maa faataka min addunya. Ammaanadood ilaaliso.
Runta ood ku dadaasho, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ood la timaado, iyo wacifatun fii tucmah, inaad xalaal miidhad noqoto oo waxa aad quudanayso aad ka fiirsato oo quudashadaadu laftirkeedu dhowrsanaan ay ku dhisan tahay buu ley nebigu sal alay wasalam. Macaanida ay tusayso waxaa ka mid ah fuxshiga iyo xumaanta in laga dhowrsado, waana midda insha Allahu tacaala xoogaha aan balballaadhin doonno maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Kuwa aan guurka awoodi karin oo aan tabartiisa haynin ha dhowrsadaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisu ay ka soo gaadho, xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Dhowrsanaanta waa dabci aad u wanaagsan, waana akhlaaq qofka dhammaystiraysa, dadnimadiisana hagaajinaysa. Xumaanta oo laga dhowrsadana waa islaamnimadii oo dhan oo la ilaaliyeyba ama la gutay. Zamanka maanta aan joogno fuxshigii faan buu noqday, xumaantii xaragay noqotay, dembigana dadnimuu noqday. Waa zamanka maanta aan joogno. Qofkii marka waddadaa ka weecda oo waddada dhowrsanaanta qaada, islaamnimadii sidii la rabay buu ugu qumay. Dhowrsanaanta waa akhlaaqda nebiga sal lla alay slam ayay ahayd, akhlaaqdiisay ka mid ahayd, akhlaaqdii suubanaha sal alla alay wasalam. Abu Sufyaan markuu waraysiga dhex maray Hiriqle, markuu waraysiga dhex maray uu waraystay, waxaa lii weydiiyey waxaa ka mid ahaa: bima ya'murukum? Nebigaan aad ka sheekaynaysaan ood leedihi wuu naga soo dhexbaxay oo dadkiibuu kala dhantaalay oo qaarna ay raaceen qaarna ay diidan yihiin, waxyaalaha uu idin faraya maxaa ka mid ah? Bima ya'murukum? Wuxuu ku jawaabay, wuxuuna farayaa salaad iyo sako iyo sadaqo iyo dhowrsanaan buuna farayaa buu yidhi. Jacfar markuu nebiga ka warramayay sal ly slam Najaashi hortii wuu ka sheekaynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaaladday ku jireen buu si fiican u faahfaahiyey. Saasaan ku sugnayn buu yidhi, ilaa Ilaahay uu naga soo dhex saaray nebi nacrifu nasabahu wa sidqahu wa cafaafahu, nebi aan naqaano nasabkiisa iyo abtirkiisa, isirkiisa iyo sinjigiisa aan garanayno, runtiisa aan naqaano, dhowrsanaantiisana aan garanayno. Tilmaam bay u ahayd nebiga sal alla alay wasalam. Dhowrsanaantu sida ay u qiimo badan tahay waxaad ka garanaysaa nebiga sala alla alay wasalam Ilaahay waxaan khayr ahayn oon wanaagsanayn ma weydiisan jirin. Waxyaalaha uu weydiisan jiray Ilaahay waxaa ka mid ahaa dhowrsanaanta. Xadiidkii Muslim min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud: allahuma ini as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa hagaagsanaan iyo hanuun, alla ka cabsi, deeqtoonaan iyo dhowrsanaan buu leey nebigu sal ly slam. Waxa uu nebiga Ilaahay weydiisanayo sal slam waa waxaad u qiimo badan waaye. Dhowrsanaantu waa akhlaaq rag iyo dumarkaba ku wanaagsan, labadoodaba ku fiican oo qurxisa. Mawaadiicda maanta laga wada hadlaayo oo dhanna labaduba waa u siman yihiinoo way u wanaagsan tahay inay ku sifoobaan. Laakiin madasha hadda la joogo ayaa gabdhay nala joogaanoo dadka hadda lala hadlayaa gabdha ah. Waxaa laga yaabaa marka halqabsiga culimmada inuu xagga gabdhaha u bato, laakiin macnaheedu ma aha akhlaaqdaa ragguna inaysan farnayn, ma aha. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhowrsanaanta Qur-aanka tusaale aad u qiimo badanna siinayey, yuuna siiyey Nebi Yuusuf buuna siiyey calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waa akhlaaq marka rag iyo dumarba ka dhaxaysa, laakiin dumarka si gooni ah way ugu quruxsan yihiin dhowrsanaanta markay la yimaadaan. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala hordhacyadeediibuu xataa kala hadlay gabdhaha. Dhowrsanaanta hordhacyadeediibuu Ilaahay kala hadlay inay gutaan oy la yimaadaan. Maxaa ka mid ah? Aragga oo la laabo. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Waxaad fartaa ood ku tiraahdaa ood kula ballantaa ood kula dardaarantaa suubanow sal slam gabdhaha mu'minaadka ah araggooda inay laabaan, xumaanta inaysan eegin, waxa Ilaahay xarimay inaysan fiirsanin. Yaqdudna min absaarihinna waa hordhici. Markaad isha laabto waad dhowrsan tahay markaa, ama way kuu fududaanaysaa inaad dhowrsanaato. Waxaa hordhici ka mid oo lagala hadlay gabdhaha hadalka inaysan dabcinin. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dabcinina, Hadalka ha jilcinina, hadalka ragga aad kula hadlaysaan yuusan noqonin hadal dareenka kicin kara. Ninkan aad hadda aragtay, abowa macane macaankiisa maxaa kuu soo arkay? Gacaliya markaad leedahay xaggee isku gacashateen? Waa la diiday. Falaa takhdacna bilqowli. Maxaa jira? Ka xoogaha wax uu ku jira jiraan oo wax un marka horeba u dan lahaayoo meeshii la rabay ma la ii eriyey, xaalkiisu uu marka horeba iska ahaa, damac baa gelaya. Hordhacyadii bay ka mid tahay marka oo lagala dardaarmay. Marka dambena adigoo dhan baaba lagu yidhi ishagoog, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Dhowrsanaantii waa lagu dhammaystiray. Marka hadalkaaga, socodkaaga, labiskaaga, dhaqankaaga, adigoo dhan qof dhowrsoon oo hagaagsan oo hagoogan noqo ayaa lagu yidhi. Maxaad midhood ka helaysaa marka? Maxaa natiijo ka dhalanaya marka aad cibaadadaa gudato? Ila waa cibaada dhowrsanaantu. Janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ammaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi, yaa ii ballanqaadaya inuu dhowraayo oo uu ilaalinayo labadiisa daan waxa u dhaxeeya iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya, anna jannaan u ballanqaadaya buu le nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa yaa dhowrsanaya, yaa is ilaalinaya. Markuu adduunyadan is ilaaliyo oo culayska ay leedahay is-ilaalinta uu qaado, anigana jannaan u ballanqaadaya buu leeyahy suumanaha sala alla alayh wasalam. Bidhaha marka aad ka helayso waxaa ugu weyn waa janno Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunye marka aad joogto midhaha aad ka helayso maxaa ka mid a dhowrsanaanta? Kurbooyinka oo lagaa faydo. Qof walba muraad buu leeyahay, waxbaa ku taagan, kurbaa haysata, murugaa haysata, wax waxaa jira farajkooda uu doondoonayo. Waxyaalaha aad ku helayso farajka oo kurbada lagaga faydayo maxaa ka mid a? Dhowrsanaanta iyo is-ilaalintaa ka mid a. Xadiiska la wada garanayay, saddexdii ninee godku uu ku xidhmay, nin walba waa ducaystay. Mid ka mida muxuu ku ducaystay? Dhowrsanaan uu la yimid buu ku ducaystay. Ilaahayow, gabadha markaan rabay inaan hawshaydii galo oon xaaraantii ku dhacay, Ilaahay kaa xusuusisay, waan ka istaagay. Haddaan adiga dartaa uga istaagay, maanta kurbada naga faydo, naga dulqaad. Waa ka qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka midhaheeda iyo wanaaggeeda maxaa ka mida dhowrsanaanta? Kurbooyinka tirada badan ee ku kor saaran inuu Ilaahay kaa qaado subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid a? Jahannamo inaad ka badbaado. Nebigu wuxuu yidhi sala alla alay wasalam, saddex indhood jahannamo is arki maayaan oo jahannamo geli maayaan. Yacni indhihii haddaysan gelin, jidhkii bay ka mid yihiin, qofkaasuna waa badbaadiy wey macnaheedu. Maxaa ka mid ahaa? Caynun kafat can maxaarim illaah, il ka dhowrsatay wuxuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa internetka ku jira ee social mediaha yaacaya ee meel walba maanta yaalla ee jeebka lagu wada sito, inaad ka dhowrsato wax xaaraana, inaad ka fiirsato, waxyaalaha aad jahannamo kaga badbaadisay ka mid tahay. Dhammaanteena waxaan doonaynaa naarta xanuunka badan Ilahay inuu naga badbaadiye, kuwa laga badbaadiye Ilahay subxana wa tacaala ha nagu daro. Marka maxaad ku helaysaa dhowrsanaanta? Jahannamood ka badbaado, jannood hanato, adduunyada kurbooyinkaagiyo oo lagaa faydo, muraadyadaad doonaysa lagu gaadhsiiyo. Gabdhihii muslimaadka ah marka tusaalooyinkooda aan u dhaadhacno oon wax ka soo qaadanno iyo say isu ilaalin jireen. Qur-aanka markaad akhrido, Ilaahay subxana wa tacaala Maryama muxuu ku ammaanay? Dhowrsanaantuu ku ammaanay. Walatii axsanat farjaha, xubinkeeday ilaalisay, way dhowrsanayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay qur-aan uu soo dejiyey oo ilaa qiyaami saaca la akhrinayo. Maxay ku heshay darajadaa sare? Dhowrsanaanteeday ku heshay. Cabdillahi bni Cabbaas ardaygiisii Cataadu wuxuu ku yidhi, ma ku tusaa gabadh ehlu janno ah? Gabadhaaba waayuu yidhi nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tihi, suubanow, waan miir daboolmaa, waan suuxaa, Ilaahay ii bari xanuunkaa inuu iga qaado. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonto waad ku sabri xanuunkaasoo jannaad heli, haddaad doontana Ilaahay baan kuu bari oo waa lagaa caafin. Waan Sabriye, jannaan rabaa, waan ku sabri. Laakiin meeshay ka fikiraysa fiiri, marka aan dhaco maradaa iga faydantee, suubanow Ilaahay ii bari marada inaysan iga dhicin markaan suuxo. Miirkeedu ma joogo, ayadoo miirkeeda aysan joogin oo wax takliifa markaas uusan saarnayn bay dhowrsanaanteedii iyo xushmaddeedii ka fikiraysaa. Waxaa laga yaabaa maantana kuwa miirkooda uu joogo oo soo jeeda in lagu kari la'yahay is-ururiya oo dhowrsada oo ishagaajiya. Gabadhaanna ayadoo suuxday Oo wax takliifa uusan saarnayn bay waxay leedahay laygu duceeyo marada inaysan iga dhicin, oo suubanahay saas ku leedahay sala allahu alayh wasalam. Saasay marka u dhowrsanaan jireen, oo waxa dhowrsanaanta dhaawacaya hadday maqlaan way ka nixi jireen. Faatima binti Cutba markay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi ballangal, baycagal, maxay ku baycagelaysay? Waa loo sheegay: calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina, shirki inaysan ku dhicin gabadhu, oo aysan waxadin, oo aysan sina ku dhicin. Markay maqashay sinadii, madaxay gacanta saaratay, way ka argagaxday. Ma gabadh baa dhowrsanaanteeda dhaawacaysa? Filan waabay ku noqotay. Saasay marka dhowrsanaantu ugu weynayd oy u ilaalin jireen gabdhihii muslimaadka ahaa. Maxaa kuugu kaalmayn kara marka dhowrsanaanta? Waxaa kuugu kaalmayn kara inaad ogaato gabadha muslimadda ee sharafta badanay mar walba Ilaahay inuu ku taalacanayo subxaanahu wa tacaala, mar walba inuu Ilahay ku taalacanayo, muraaqabat ullahi jala jalaaluhu. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, waa mid idiin jeeda Ilahay subxana wa tacaala, idin daalacanaya, xaaladihiinna la socda, xogtiinna og, tallaabooyinkiinna og, wax walbood ku sugantihiin la socda. Markaad sidaa og tahay, inaad is ilaalisaa kuu fududaanaysa. Markaad dad ku dhex jirto iyo markaad keligaa tahayba, dhowrsanaantii mar walba waa lagaaga baahan yahay. Xadiiskii hadda aan ka soo sheekaynay, gabadhii markii maxay ahayday saddexdani mid ka mida dhowrsanaantiisa uu ku ducaystay, qisadu waxay ahayd gabadha ilma adeer bay ahaayeen, wuu isu soo bandhigay, way diiday. Waagii dambay baahatay, way u timi oo u dan sheegatay. Baahidaada waxba ka qaban maayo ilaa aad isu kay dhiibtuu ku yidhi. Baahi baa waday, dam baa waday, bini aadamnimiyo daciifnimaa qaaday, way iska oggolaatay. Laakiin mar allaala markii xumaantii lagu sigtay oo la samayn rabay bay Ilaahay subxaana wa tacaala asagii xusuusisay. Inay asaga xusuusiso marka maxaa ku dhaliyay oo ka horreeyey? Ayadaa Ilaahay xusuusnayd subxaana wa tacaala, ayaday muraaqaba ku jirtay. Waxyaalaha kugu kaalmayn kara waxaa weeye inaad ogtahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu jeedo, mar walbana kula xisaabtami doono, oo muraaqabada Rabbi subxana wa tacaala aad ilaaliso. Qofkuna hadduuba sidiisaba muraaqabada ilaaliyo, darajaadka u sarreeya iimaanka, darajada ka sarrayso ixsaanka la yidhaahdo ayuuba gaadhiba, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Kelmadeyda aniga intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Dhowrsanaanta Ilaahay subxana wa tacala hanagu arsuqo, xishoodka Allah hanagu arsuqo, akhlaaqdaas fiican ee laga sheekeeyey kuwii hantana Allah naga dhigo, Ilaahayna dunuubteenna ha dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala kuwii janno firdowsa lagu abaalmariya ha naga yeelo, dembigeena iyo dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, muraadadeenna khayrka Allah noo sahlo, musiibooyinka Allah naga nabad yeelo, shar adduun iyo mid aakharaba Allah naga xijaabo, khayr adduun iyo mid aakharaba Allah nagu manaysto. وصلى الله على محمد وصحبه وآله والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.
جزاك الله خير الجزاء وأحسن إليك فضيلة الشيخ. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaan culimadeenii inuu nagu wada anfaco, Ilaahayna abaal badan inuu ka siiyo. Maantay saaka waan soo kalihnay oo maaragtay meelo fog bay qaarkood inooga imaadeen. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soo socodkoodii iyo nala joogoodii iyo kelmadahoodii iyo xataa maaragtay sugitaankii ay sugahayeen ee isu sugahayeen intuba inuu miisaankooda xasanaadka ah ugu buuxiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa annagana inuu naga yeelo kuwii min aladiina yastamicuuna alqawla wayatabicuuna axsanahu, kuwa intay hadalka ay dhegaystaan kadibna kiisa wanaagsan sii qaata. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culummada in cimrigooda Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay inuu nagu anfaco wacdigooda, Ilaahay inuu nagu anfaco, kuway ixtiraama culimmadooda Ilaahay inuu naga yeelo, kuwa hanuunka inoo sidee mar walba maaragtay Ilaahayna xasuusinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ixtiraama ee maaragtay sharaftooda iyo meeqaamkooda garowsada Ilaahay hanaga yeelo insha Allahu tacaala. Programka intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii kusoo koobo, dad badan baa soo codsanaya in loo duceeyo fadiilatu sheekh. Marka ducaa inoogu soo khatima fadiilatu sheekh. Sanduuqa masaajidka ee dhismaana halkaas ayuu yaalaa bay. Tafadal sheekh.
Ilaahay inuu dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بارك الله فيكم إن شاء الله.
آخر شيء دعاء.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Dembigeena dembiga waalidkeenba Allah dhaafo, sakaraadkii su-aasha Allah noo sakhiro, miisaankeena khayrka Allah noo cusleeyo, xaal iyo xaajaba Allah noo hagaajiyo, maslaxada Allah noo waafajiyo, musiibooyinka Allah naga nabad yeelo, awlaadda Allah noo hagaajiyo, waalidkeen intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo ceesh wacan Allah ugu arsuqo, khaatimo khayrana Allah ugu khatimo, khaatimadana khayr Allah ka dhigo, darta Nebi Maxamed kuwii ka caba Allah nagu daro, shafaacadiisa kuwii hela Allah nagu daro. Dhammaanteen muraadkeena khayrka Allah noo sahlo. Qof walba muraad buu leeyahay, muraadkeena khayrka Allah noo wada sahlo, kurbooyinka Allah naga wada feydo, murugada Allah naga qaado, intii muslimiin xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad degdeg oo barakaysan Allah u soo dejiyo, intii ciriiri ku jirto ciriiriga Allah ka saaro, intii dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado, muslimiinta meel walbay joogaan Allah guuleeyo, waddanka iyaga hooyo nabadgelyo waarta Allah ka dhaliyo, dhiigga daadan ee dhibaatada Allah naga dulqaado, madax wanaagsan oo maslaxada ummadda ka talinaysa talada Allah noogu dhiibo, intii shar wadana Ilaahay waxba nooguma dhiibo. Ilaahay muslimiinta meelay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba boggooda budhcada Allah isu marsho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha mideeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha mideeyo muslimiinta. Intii xumaan u maleegaysa Allah ka qabto, sharkooda ayaga Allah ku koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda ha naga nabad yeelo. Bisha barakaysan ee Ramadaan oo inagu soo dhow, cimri dheer iyo caafimaad iyo cafis Allah nagu gaadhsiiyo. Bisha dhexdeeda kuwii dadaala oo naarta lagu xoreeyo oo khayrka la waafajiyo lagana aqbalana Allah nagu daro. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar.